بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Diinteenna islaamku waxay si aad iyo aada inoo ku soo jeedinaysaa dadkeenna muslimiinta ah in layna ka doonayo cadaalad inaynu ku dhaqanno iyo sinaan dadka dhexdooda la sino. Arrinta ayaana darsigeenna diiniga ahu ku saabsan yahay. Kolka dad meel ku noolu ay cadaaladda ku dhaqmaan oo dadkaa halkaa jooga ay dhexdooda u sinaadaan wixii xuquuq iyo waajibaada, waxaa la hubaa intaa raalliga rabbina lagu gaarayo, dadkuna waxa ay doonayaan ay taa ku gaarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xagga rabbi waxaa dad yahow idinkugu karaamo badan midka idiin taqisan. Wax kaloo lagu kala sarreeyaa inaanay jirin ayaynu meeshaa ka garannay in had iyo goorba dadka la hormarinayo ee la maamuusayo ay yihiin kuwa mutaqiinta ah ayaa aayaddaasu inoo caddaynaysaa. Ee waxa kale oo ay dadku qadariyaan oo ay dadka ku qaymeeyaan inaanay wax saasa ahayn ayaa laynoo tilmaamayaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka oo dhammu way siman yihiin sida shanlada ilkaheedu ay u sinan yihiin shanla qura, sida aanay miduna midda kale uga dheerayn. Qofka cado midka madow inaanu ka fadli badnayn ayay tahay runtu, carabiguna cajamiga aanu ka fadli badnayn. Waxa oon markaa lagu kala fadli badanayaa waa wixii wanaaga iyo rabbi kacabsi oo qof sameeyo kan kalena laga waayo. Kol hadday arrintii sidaa tahay, waxaynu garannay dad meel ku nool ee shacabuhu kolka ay ka ogaadaane ka helaan qofkii oo markaa maamulkooda haya, si kastaba arrintaasu ha noqoto, qofkaa xilka hayaa darajadiisu noocay doontaba ha noqoto, hadday dadkaasu ogaadaan qofkaa horjoogaha u ah dadkaa ee arrinkooda haya, wax kastaba ha maamulaya ee inuu dhexdooda garsoor ka samaynayo dhammaantoodba, oo qofkaas uu cadaalad ku dhaqmayo, ee aanu qofka qaniga ah ee markaa xoola haysta aanu qofkaasi soo dhowaynayn, asagoo isla markii qofka faqiirka ah ee danta yar fogaynaya, qofka qariibkiisa ah ee asaga u dhowna aanu dhowaysanayn, asagoo midka qariibka ah ee markaa xagga dhaliyada ka fog dheeraynaya, midka ay saaxiibka yihiin iyo wadayga aanu dhowaysanayn, asagoo kay muramadu dhex yoolaan oo dhexdooda ay ka taagan yihiin muramadu fogaynaya. Intaaba haddii qofkaa laga waayo ee uu dadku isugu mid noqdo, dadkaa meesha jooga taladooda haya, dadka halkaa ku noolu naftoodu way degaysaa, way xasilayaan. Fardi kasta ama qof walba oo dadkaa ka miduhuna wuxuu yaqiinsanayaa ee uu rumaysanayaa ogaanayaa xaqii asagu uu lahaa inuu soo gaarayo, ayadoo ciduna aanay waxba isweydaarin oo aan ciduna ka dafirin. Haddii arrintii sidaa noqoto, faa'iido weyn baa meeshii ka dhalanaysa. Dadkaa gebi ahaantooda ama ummadda halkaa joogta qof caraysan ka aad heli maysid haddii aad eegto, oo qofna inay cara ka muuqato ma la helayo. Oo muxuu la caraysan yahay qofkaasuna? Xaq ou lahaa ayaa laga dafirayo, loo diiday, ama faqri markaa asaga ka muuqda iyo dhibaato haysata aawadeed ayaa dulmiya gardarra loogu sameeyey, ama taagdarradiisa ka muuqata oo aanu waxba soo dhicin karayn aawadeed ayaa loo dulmiyey, ama qofkaa arrinka haya ee talada markaa maamulaya ayuu ka fog yahay. Intaa midnaba haddaan qofna loo dulmin ma cadhoonayo, laakiin haddii xaqiisii loo dafiro, waa faqri ama waa taag daran yahay ama qofkan wuu ka fog yahay, dhibaataa imaanaysa. Waxaasoo dhan ba islaamku ma yaqaan. Qof faqiir ah, qof tanaada, qof kuu dhow iyo midkaa dheer, intaba inay xaqa u sinaadaan baa la doonayaa. Taana faa'iidadii ka dhalata waxay tahay ayadoo raalliga rabbi la gaaro, dadka oo wadda qura wada mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad iyo aada ayuu cadaaladda inoo amrayaa. Rabbi wuxuu yidhi: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddee arrintaa ayaa arrinkii soo goobtay. Ilaahay wuxuu amar idinku siinayaa buu yidhi qur-aanku uu inoo sheegayaa inaad ammaanaadka dadkii ahalka u ahaa aad u gudataana gaadhsiidaan. Qof baa wax kugu aaminay, noocuu doonaba ha noqdee.
Arrintii uu kugu ogaa oo sidiiya inaad gaarsiidaa baa la doonayaa. Dadka dhexdiisa kolka aad u garsooraysaanna si cadaalada ayaa laydinka doonayaa buu yidhi Rabbi. Ee wax kale in lagu shaqeeyo marnaba la dooni maayo. Rabbigeenna kariimka ahu asagoo aad inuu ku turiin badan wuxuu inuu ka digay oo qofkii markaa tala haya, taladaasu noocay doontaba ha noqota ee gaar ahaan uu uga digayaa in qofkaasu hawadiisa u hoggaansanaado, ee markaa dabadeed qofkii isagu u caraysan yahay oo ay yara isdiidan yihiin oo gardarra u geysto, taa ayaa la diidayaa. Qof aad u caraysan tahay iyo qof saaxiibtinimo idinka dhexayso, mid kuu dhow midkaa dheer, intaba inay cadaaladda u sinaadaan baa lagama maarmaan ah. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam si aad iyo aada marar fara badan ayuu kolkaa dadka loo garsoorayo cadaalad iyo mar walbaba inaynu ku shaqayno ayaa nabigeennu ku soo celceliyey. Suubanaheennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: kolka qiyaamo la tago, dharaarta qiyaamada, dadka oo dhan kolka laysku daro waxaa si aad iyo aada ugu cadaab kulul oo si aada loogu daraanayaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisa wax uga dhiibay, markaa dabadeedna jawr sameeya. Ilaa tala oo dhammu meelay ku timaadba Rabbi ayaa iska leh. Qofkii oon markaa wax loo xil saaro ee wax loo dhiibo, macnaheedii waxa weeye waa arrin Ilaahay u gartay. Haddii qofkaasu haddii uu cadaaladda ka weecdo ee uu jawr sameeyo, kolka qiyaamo la tago dhibaatooyin fara badan ayaa sugaya. Marnaba yaynan u qaadan in dad gaara islaamku la hadlayo, dadka oo dhan ayaa hadal loo soo jeedinayaa. Qofkii wuxuun lagu og yahay ee waxgarsooridooda loo xil saaray ee meel madax ka ah, ama dadku madaxda u yahay dad fara badan ha noqdeen ama ha yaraadeene, arrintaa waa loo soo jeedinayaa. Arrinkii waxaabuu soo gaadhay in qof walbo ina ka mid ah wuxuun ilaaliyo looga dhigay, wixii la raaciyey ee uu ilaaliyaha ka ahaana wax laga weydiinayo, ilaa arrintu ay soo gaarto qof walbo ina ka mid ah aqalkiisa ahalka ku nool in wax laga weydiiyo. Haddee kol hadday arrintii halkaa marayso, halkaa iyo wixii ka sarreeya wax walbaba in wax layska weydiinayo ifka iyo aakhirada, oo inaynu cadaalad ku shaqaynaahu ay lagama maarmaan tahay ayaa meeshii ka muuqata. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii khulafaa u raashidiin la odhan jiray dayasho wanaagsan iyo arrin aynu si aad iyo aada ugu dayanno kolka cadaaladda la dhowrayo ayay sameeyeen. Rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu si aad iyo aada u kahan jiray ee nabigeennu marnaba aanu jeclayn inuu dadka iska dhex saaro. Arrimihii nabigeennu samay jiray ayadoo dadka inaanu nabigeennu marnaba ka dhex bixin ay arrimahaasu inoo muujinayaan, waxaa ka mid ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar baa jirtay inuu baydka dawaafayey, waa Kacbada eh. Markaa dabadeed ayuu dadkii ku yidhi: hallay waraabiyo oo biyo hallay siiyo. Waxay dadkii yidhaahdeen: biyaha kan dadka oo dhan ayaa dhex gala oo biyo gaara ma ahan, laakiin biyo kale ayaa aqalka lagaaga keenaya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuwa aad leedihiin waa kuu keenaynaa, dan kama aan lihi, ee i waraabiya oo biyaha dadka oo dhammu ay wada cabbaan waxa layga siiyo. Hadde waa khayru khalqillaah, waad garanaysaana inuu maamuus iyo sharaf dheeraada xaq u leeyahay una baahan yahay oo in la maamuuso ay arrintu tahay. Laakiin rasuulku asaga ayaan marnaba doonayn inuu dadka iska dhex saaro. Biyahay dadku cabbayeen ayuu yidhi hallaysiiyo, kuwo kale dooni maaye. Intaa kaliya ma ahane, umuuro fara badan oo nabigeenna inaynu uga dayanno la doonayo ayaa rasuulkeennu ku dhaqmi jiray. Kolkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou dunida ka tegana, dadkii haddee arrinta muslimiinta qabtay Abuubakaru Sadiiq, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa ugu soo horreeyey. Aad baa loo garanayaa in Abuubakaru Sadiiq waddadii nabigeennu uu mari jiray marnaba aanu xagga iyo xagga uga weecan. Wuxuu dadka oo dhan ogeysiiyey ayadoo aan dadna loo sheegin kuwana aan laga qarin si caddaana khudbadii ugu horraysay oo uu soo jeediyo Abuubakar kolkii lagula ballantamay inuu dadka muslimiintaa hogaamiyo, cadaaladda inuu ku soconayo, ayaa Abuubakar dadkaa u soo jeediyey asagoo cidnaba aan arrintaa u qarin. Wuxuu Abuubakaru Sadiiq dadkaa u caddeeyey inaanu naftiisa wax gaara aanu la noqonayn, inaanu naftiisa gaar Iyo derajo gaara meel aanu isla taagayn dadka Ilaahay inuu ka mid yahay. Hadalladii uu soo jeediyey Abuubakar Sidiiq waxaa ka mid ahaa: dad yahow, arrinkiinni ayaan tawaliyey oo maanta la ii dhiibay, walastu bikhayrikum, idinkugumana khayr badni. Haddii Abuubakar Sadiiq asaga oonbaasaa yidhi oo naftiisa jebinaya, laakiin waxaa macruuf ahe la garanayaa kolka rusushiiyo ambiyada Ilaahay laga reebo wax qorraxu u soo baxdo in Abuubakar Sadiiq ugu fadli badnaa. Haddana waa kaale, arrinkiinnii baa la ii dhiibay, laakiin idinkuguma khayr badni. Haddii aan ixsaan sameeyuu yidhi oo sidii layga doonayey qowl iyo ficilba aan ku taagnahay, dad yahow gacan isiiya. Meeshaa waxaynu ka garannay caqli kasta uu leeyahay, oqoon kasta oo Ilaahay siiyo, inaanu qofnaba keligiis wixii laga doonayey meel marsii karayn haddaanu dad mukhlisiina ee qowl iyo ficilba gacan siiya, waddada xaqa aana ku tilmaama aanu qofkaasu haysan. Abuubakar Sadiiq wuxuu yidhi: haddii aan gafana itowsiyou yidhi, bani aadam baanahay, waan gafayaa dabcan, oo qof kasta oo dadaalaahu Ilaahay baa sidii la doonaya kaliya ku soco kara. Dadka intooda kale ama dadka Ilaahay abuuray way gafayaan, in lay toosiyaa baan doonayaa buu yidhi. Haddii qofkii adiga oo qaldan qowl iyo ficil mid kastaba ha noqotee waddadii xaqa ahayd kugu tilmaama, inaad taas uga shukrido ee aad amaal uga hayso, talooyinkiisana aad qaadato ayaa la doonayaa. Ee kolkaa wanaag lagugu tilmaamo inay taasu kuugu muuqato in adiga xumaan lagaaga jeedo, qofka muslimka ahow, ujeeddada islaamku ma ahan. Dad walaala'a mar haddii Ilaahayna ku tilmaamay oo aynu xiriir diiniya oo aan weligii kala go'in, mid kastabana ka sarreeya aynu walaala ku nahay, kuwa madaxda Ilaahay ka dhigo darajadoodu ama ha sarrayso ama ha hoosayda iyo kuwa madaxda loo yahay intaba inaynu meel qura wax u wadno oo dar Ilaahay aynu isu walaashanno ee isula talinno oo talada aynu iska qaadanno ayaa layna ka doonayaa. Kolka aynu cadaaladda ku dhaqanno, walaalayaal, islaamku inoo soo jeedinayo ayaa waxaa la baadi doonaya oo khayra adduunyada laga gaarayaa, aakhirana haddii dadka intii cadaaladda adduunyada ku samayn jirtay ayaa Ilaahay qiyaamada meel wanaagsan marinayaa oo jannada ugu roonaanayaa ee uu raalli ka noqonayaa. Rabbiga awoodda sare leh waxaynu ka baryaynaa in umuuraheenna oo dhanba ay noqdaan dad Ilaahay, inaynu noqonno dad cadaaladda ku dhaqma. Darsigeenna diiniga ahuna waa naga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.